Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba aad iga dhagaysanaysaan in meel walba adduunka aad ka wada joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniguna qamaarkanito isma naqaano, dagaala iskula shirna, hayla yaabina. Ngoja kidogo. Naseexa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum. Anna waa idin salaamay meelba adduunka aad ka wada joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa iga daawanaysid baraha bulshada, YouTube channelkayga, Facebookkayga, Instagramkayga, dhammaantiin waa idin salaamay. Cali, soo dhawaaw. Yaa kala dhammaantiin soo dhawaada. Dadka baraha bulshada igala socda, YouTube channel, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Umuu, soo dhawaa xabiibtii, soo dhawaa, waa ku salaamay. Umuu Sabrina, soo dhawaaw adigana. Zamgedi Mafia, soo dhawaaw. Naagta waa beriyaa kaa maqan, labadiina markaad soo gashaan adduunka ku qasma. Aminita, soo dhawaaw. Liha, waa ku salaamay xabiibtii. Thank you. Am I looking amazing? You must be joking with me, man. Unukale waaye. Maxamed London bir oh jiiraanka, suga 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 suga, dadka hal hal maanta waqti baan hayaa. Sacdiya, waa ku salaamay xabiibtii. Axmed Bashiir, jiiraanka xalaasha. Princessa, soo dhow. Naciima, waan ku salaam walaashay macaaney. Maxamed London Bridge, soo dhawaaw. Raxma, waan ku salaamay. Muxiidiin, wacalaykum assalaam. Yuusuf walaalkay macaan, soo dhawaaw. Faadima, soo dhawaada dhammaantiin. Maxaa la sheegaa la yiri islaan waayeelaa noqdee. Foosay, waa ku salaamay. Umu Cabdiraxmaan, waan ku salaam. Hallow, Facebook live ah makusaa wici kara marka kasoo baxo. Way dhigtaa fulay cala naagta fulaysana jarmalkaa kugu imaana oo ku kala jebinayaa. Yaa kaloo suga, dadkii aawo, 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 ya dadkii aawo, dadkii aawo. Umu Sabrina, soo dhawaaw. Liha, are you in love with me? Ismahan, soo dhawaaw. You thank you. Ana iga shidan tahay 56 jirka. Horta idinka maseer baa ku dishay, war baan idin hayaa. Every day when you writing for me. Zamzam, soo dhawo xabiibtii. Sagal macaanay, soo dhawo. Naciima, I love you too. 56 jirka ma jiifto, hurdo la'aan baa ku dhacday. Xaawa, soo dhawaaw. Konton iyo Sahro Cadey, xabiibtii, macmacaa ku siiye. Muuna macaanay, soo dhawaaw. Naciima, soo dhawaada. Zahro xabiibtii, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Umu Maaida, soo dhawaaw. Maanta aad baad u qurux badan tahay Naciima, maasha Allah dhe, waa mahadsanta. Thank you Naadiya, thank you. Soo daa warka, waa soo dayna. Allah say ii jeceshiin baa idiin jeclahay. Maxaad inoo haysaa Yuusuf oo walaalkay? Waan ku salaamay. 25 jir baan u ekahay wallaahi dheh. Horta odaygii cusbada, odaygii 56 jirka waxaad ku tirdeen cusbo saliid ma seexda habeen walbo isaa wacaa. Halow arre, waxaan kaa daawadaa Facebook dura, waa ku salaam walaalkay, waxaa soo dhawow. Arre, waxaa ka dadka mar mahay dadka kuu soo qorayaan waas qurux badan tahay, waa laygu kacaa, ma iga kala yaraysid bahash adan aday kuu taala quruxda wax igu rakiban. I can Shirwac, I love you Shirwac, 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 Shirwac. Waxaa kuu sheegaya wallaahi oo bila habeen hore kugu xanaaqay, waa kugu xanaaqay habeen hore. Iidaa qofaa ogahay laygama mara. I love you my Shirwacayga caashaqa. Naciima Cumar, waa ku salaamay. Naciima Cabdi, 30 jir ayaan ku hayaa, caddey ka hor 30 jira. Naciima iguma cuno, 56 jir baan ka dheelaa. Thank you. Oh guys, it's very nice. Xadiis, waa ku salaamay. Beautiful night, I love you. Maasha Allah. War heedhe, maanta ba qurux badanahay. War odayga 56 jirkiya islaan u ah, 56 jirkiya islaan u ah, ya islaan u ah, jiifan mahay caawe. 56 jirkii Shirwacow, bal adaaxa Muqdisho joogtide biyow geeyo biyuusan. Hiima, waa ku salaamay xabiibii, soo dhawaaw. Muna macaanta, waan ku salaamay. I love you too. Muna M Jose xabiibtii, I love you, soo dhawaaw. Naadiya, waan ku salaamay macaanto. Hiba, waan ku salaamay xabiibtii. Okay, barnaamijkan galaya. Hana odaygii 56 jirka way kama weynaada miya?
50 alla Maandeeq Nuur, alla Maandeeqdayda caashaqa, fanaanada aan rabo heesaha inaan ka dhaco. Fanaan baan hana ninkaaga habeen YouTube-ka. Shirwac iga aamus, waxbaa isoo xasuusiseen. Maandeeqay, waan ku salaamay. Waxaan rabaa fanaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, markaan buuxiyo 43 insha Allah, waxaan rabaa inaan fanaan noqdo. Waxaan rabaa Maandeeq Nuur Garaash, waa taqaanima Maandeeq baan rabaa heesaha inaan ka xado. Ha, haddaan sii sheegaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim, 40 iyo markaan noqdo 3 sano, ma aragteen, fanaan baan isku bedelayaa. Iisu Maandeeq baan heesaheeda ka xadayaa. Baashaas ma taqaaniin? Baashaas waxaan ku samey ma taqaaniin? Sariirta aan ku jiifa joodari waaye, been ma idiin sheegaaye. Soo iibsada qofka doonaya kuleel. Twogan geeya, threegan geeya, fivekan. Handha indha urone abaayo, qurux maanta caadi ma tihid, maasha Allah. Waa xaggee xabiibtii Maandeeqa ana warku hay? No stress every day. Yusuf u sheeg. Baashaas ma aragteen? Baashaasayta ma ujeediin? Joodari waaye, waa shidanaysaa markay kulaato, waa diminaysaa markay. Waxaan idiin sheegaa, safku waa ku salaamay. 60 jir aan ogahay, 10 maad ka jirtid? Ma fahmi Yasmin. Aniga adiga heesaha ka sii xadaya, heesaha ma iga sii xadaysaa? Baashaas heesa soo gada islaamaha karxanuun. Okay, barnaamijkan galayaa waa wax maskaxdayna ka weynaatay, dhagihiinaad ku maqlaysiin. Alhaadihi barnaamijkii baan galay. Qofkii waa hana Shirwac, wallaahi oo bilaahi oo talahi, blog baan ku saarayaa. Sug adiga horta, anaa ku aqaanay. Wax damba soo qor, wax damba ii soo qor. Dadka waxay isku dada waxaa jira isku ka halaynaya. Wacalaykum asalaam, Xamdi Yusuf xabiibtii, soo dhawaaw. Dad baa hana waa aqaanaa, odigeedaan aqaanaa. War 56 jirkaadeer anigu aqoonu malihi. Shalay baan bartay, maantana wuu dhaqaaqayaa. Laakiin waxaa iga dhammaanayna waa 240-ka qof oo i daawatay iyo 7da milyan oo igu xiran. Maanta barnaamijka muxuu Maandeeqay dhagahaagaa ku maqlaysin, dhagahaaga, dhagahaaga, dhagahaaga. Inkoja kidogo sugaa wacaa. Hor telefoonka caadiga ma xiray, dhakhtar baan telefoon ka sugaya, ma xiri karo. Dhakhtar baan telefoon ka sugaya, ma xiri kara. Waa haddaa laysoo wac, waa ka qabana, ogaada. Dhakhtar bisan telefoon ka qabana haddaa laysoo wacayaa. Thank you. Unukale waaye munoy. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaa kuu furan kowdheh.
Haye.
Soo dhawaaw. 226, 22 qofaa ku daawanaysa, ku dhagaysanaysaa rabaa. Anigaa lay daawan, adna waa lagu dhagaysanayaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka ugu horeysa kusoo dhawaaw madaxtooyada, my lovely lovely qaraabo.
Maasha Allah, waa ku dhowaa.
Waana ku salaanay unukoo fara badan oo fara badan oo fara badan.
Waa idinka qaaday, idinkana salaantaa lamida.
Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa fikradda wanaagsan ee islaamnimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta ee aad dadka ku caawinaysay.
Maasha Allah.
Waxaana ka xumahay dhibaatadii kaa soo gaartay howshii aawaday.
Si fiican.
Marka saddexaad waxaan kuu sheegayaa labada dhinacba diyaara u ahay inaan dhagaysto. Maanta markaa adigu ku dhagaysto qolada aad ka cabanaysa, halkaana ka baafinayaa. Hadday ila soo xiriiraan igu dhahaan hana baraha bulshada iga dhagaysto, waan ka dhagaystaa. Dadna waxay igu dhahaan hana bara bulsho ma rabno anagu, xeenna adigu gooni noo dhagaysta, waan dhagaystaa.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, soona dhawaaw barnaamijka waa geli kartaa.
Waan dhowahay walaashay.
Minanka minankaaga waaye baay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hore soco. Horta magacaaga inaa ii sheegtid. Kow waxaa qabatid ummadda Soomaali waa usii sheeg. Waxaan ku dheh qof waxaa waaye, qofta waa qof samafal ah. Waa anigu howsha, adigu howsha aa qabatay anigu ma qaban, laakiin one day tii qabataa ah insha Allah. Qof walbo hadduu intuu awoodo, qof walbo intuu awoodo hadduu qabto, Dowlad looma baahnadeen runta markaa idiin sheega.
Si fiican, maasha Allah. Waa run. Waa run, waa run.
Dowladda waxaa waaye, Aamina xabiibtii, soo dhawow macaani. Dowladda waxaa waaye maxaa lagu dhahaa, waa symbol, waxaa waaye waa dowlad noo taagan, laakiin dadka ka hooseeya iyo shacabka baaba'aya haddaa annaga isku fiirsanna, dee waxna caawinaa ma laha adduunkanba, shacabka ayagaa is caawiya.
Malaha Haddaana annaga iscaawin, waa run.
Marka qof walba inuu gacmaha uu meel fariisto, hebelow maxaa iga gal, qof walba oo Soomaali ah hadduu hal qof baahi tira, uu qadiyo quraac casha, uu mas'uuliyaddeeda qaada, wax badan baa hagaagi lahaa waddankan, wax badan baa ka bedelmi lahaa.
Si fiican.
Marka hore u gal programka, warkay waa badan yahay.
Maasha Allah, horta Allah ku barakeeyo xabiibtiyey. Aniga horta haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Faadime Axmed Cismaan.
Faadimo Axmed Cusmaan, haye.
Si fiican, waxaan ahay mas'uulka ugu sareeya ee Soomaaliya fadhiyo hay'adda Maama Caasha Foundation.
Mas'uulka sare oo u fadhiyo hay'adda Maama Caasha Maama Caasha Foundation, haye.
Soomaali Foundation. Si fiican. Maama Caasha Foundation haddii aan kaaga faalloodo, horta Maama Caasha Foundation waxaa iskale gabar Maryan Axmed Gaab la yiraaho oo degan London iyo anigoo ah Faadimo Axmed Cusmaan. Aan fikrad isku darsanay, fikraddana Faadimo aniga ahaan ay iga soo go'day markaan dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin magaaladii aan joogo, dhibaatada caruurtii agoonta ahayd dayacan yihiin, waxba aan haysan. Maryan waxaan u bandhigay, anigaa wacay Maryan oo ku iri: "Maryaney walaalay, Soomaaliyaan joognaa, maadaama adiga aad dalka dibaddiisa aad joogtid, waxaan rabaa inaad naga saacidid caruurtan agoonta, inaan hooy waxbarasho aan u furo, iskool aan u furo. Ilmihii bannaankii ku dayacan yihiin, waxay haystaan male." Maasha Allah, kheyr badan Allah siiyo. Maryan waxay igu tiri: "Guriga kiradiisa waa imisa?" Waa $100. $100-kaas waa kaa saacidi karaa, bishi waan idiin soo dhiibaa. Ilmihii waxaan iskuul ka bilaabay 2005-tii degmada Hurwa.
Okay.
College waxaan ijaaray guri aan kireeyey, gurigii $50 aan ku kireeyey, 50-ka kale noloshii biyihii aan isaga bixinay. Macalimiin voluntary aan sameeyey, annaga voluntary aan ku shaqaynayna, agoontii aan isku ururinay. Maasha Allah, iskuulkii wuu kacay. Iskuulka agoonta waxaan ugu magac daray oo aan ku xusay iskuulkaas aan sameeyey, hadda dadka Hurwaa degan way yaqaaniin, dugsiga hoose dhexe ee Maryan Axmed Gaab, maadaama qoftii markaas isaaciday oo $100-kaas kirada iga soo saacidaysay, ayada ayaa niyadda ugu dhisaayay si ay ayadana horumarkeeda ay sii badiso, anigana wixii markaas Soomaaliya aan ka samayn karo horukacay aan sii wado.
Haye.
Iskuulkii kuraasman aan sameeyey, macalimiintii fii yaraan sii jiray bishii $20 calaa macalin, saabuunkiisa uu ka dhigtay, inta kalena xooggiina sadaquu idin yahay. Iskuulkii aan wadnay, maasha Allah, agoontii way soo kacday, qaar dugsi saray ka baxeen, ilaa al'aankan farcii oo iskuulkaas macalimiin ay qaarkood noqdeen.
Maasha Allah, haye.
Intaas ma hadda waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala iyo aniga ayadoo juhdigaas gelinay.
Haye.
Waa baxnay, qaxiyaa yimid Itoobiyaankii, Jowhar aan degay. Jowhar markaan degay, haddana ilmihii dhibaateysnaa markii aan arkay, haddana xeraan sameeyey kaam ku yaalo Jowhar ee Sheekh Cumar la yiraa ayaan ka sameeyey. Ayadan haddana darba agoontii oo kale haddana isu xareeyey. Aniga ayada waa isgacan qabsanay, meesha boosasaan ka gadnay, dhulalaan u yaboohnay ilmihii, collegeaan meesha ka dhisnay, meeshaan ka soo bilownay inaan haddana xero agoon aan ka samayno gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maasha Allah, haye.
Waxaa geeriyootay gabadhaas hooyadeed ayaa geeriyootay markaas, oo ayadana qof muxsinad ahayd oo ayadana sadaqada jecleed oo mar walbabana ayadana na taakuleen jirta oo yaraa badanaa wixii noo soo dhiibi jirtay. Maadaama hooyadii ay dhimatay, Maryan iyo aniga waxaan isku garanay in aan hooyo haddana ku xusno, maadaama kii iskuulkii hore oo aan soo qaxnay Maryan aan ku xusnay, kanna Maama Caasha aan dhahno collegekii.
Haye.
Sidaas ayuu magacii Maama Caasha noogu baxay oo gobolka Shabeellaha Dhexe noogu soo baxay. Gobolka Shabeellaha Dhexaan ku haynay. Maasha Allah, muxsiniinta Soomaaliyeed kheyr badan Allah ku siiyo, waa gurmadeen, wax badan ay sameeyeen. Waa soo baxnay, Muqdishoaan soo degnay, dhul barxad weyn oo jasiiro ku yaalla ayaa ilmihii agoonta loo gaday.
Haye. Sug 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 sug.
Muqdishoaan ka bilaabnay, kuwii Johor jooga waa soo wadnay, Muqdishoaan sameynay.
Haye.
Maryan waxyaabo badan aan aniga aan ka tabanaya ayaa jirta oo dhowr jeer aan ka wada hadalnay ay Maryan dhegihii iga furaysatay.
Dhagaha iga furaysa maxaa ka wadaa?
Micnaha waxaan ka wadaa, Maryan warkayga dhulka way ka qaadi weyso, aamusnaan jawaab waan ka heli waay.
Haye, marka Muqdishoa soo degteen, dhulaa gadeen, marka xaa dhacay?
Dhulaa la gaaro, markaas lacag baa aruurtay. Lacagta markay aruurtay akoonkeeda ayada aniga Waxaan lahaa fulin keliya ayada, laakiin dakhliga wuxuu kusoo dhici jiray akoonka shaashada Universal la soo saaro, waa mid ayada ay maamulan jirto, aniga aan waxba maamulkeeda shaqo aanan ku lahayn.
Laakiin adigu Muqdishoha fadhiday, waxa laguu soo diraa fulin jirtay.
Waa fulin jira, okay, saasay ahayd aniga. Marka akoonkii waxay tiri, maadaama muxsiniintii dhul ay yaboohday, ay dhahday ilmahaas dhul in loo gadaa la rabaa, dadkii ayna saacideen, waxay soo dirtay odageeda.
Yaboodi maxaa ka wadaa? Dhul yaboodin fahmin.
Sadaqda ilmaha, sadaqa micnaha ayadaa soo fadhiisatay, TV-ga usoo fadhiisatay inay ilmaha dhul loo dhiso ay muxsiniinta u sheegtay sadaqa inay soo dhiibtaan oo caawinaad ah. Ma fahmaysaa?
Nacam.
Calaa ayi xaal, lacagtii markay soo dhacday, waxbaa soo dhacay qaar un, lacagtii oo taama ma soo wada dhicin. Odageeday soo dirtay, odageeda inta yimid dhulkii waxaan ka gadnay Jasiira. Ani odaga waa isla jirnay, ma fahamtay?
Haye, Jaziira laga gaday.
Dhulka Jasiira laga gaday. Wuu nool yahay ninka laga gaday, Xaaji Taakaa la yiraa. Xaaji Taako dhulkii waxaan isbaray xaajiga Xaaji Abuukar oo ahaa maamada ninkeeda iyo xaajigiyaa isbaray. Sidiyaa dhulkii wuxuu yiri, waxaan ugadayno waa agoon, waxaan rabnaa inaan lacagtii step step aan kuu siino. Mas-uulka Soomaaliya jooga waa qoftan, ayada ayaad sabarloogii ku wareejinaysaa markii ay dhammaato lacagtan, annaga dhulkaana agoonaan ugadaynaa. Maamulkii waxaa israacay meeshii nootaayada aheed isku raacay, labadii odaya isu raaceen oo dhulkii markaas magacii wixii lagu qori lahaa Maryan buu adoogii kusoo qoray. Dhulka waxaa lasoo dhiibay markaas, sida aan u xasuusto, lacag dhan $3,000 uu waday. 3,000 uu soo dhiibay. 3,000 markay lacagta ay dhammaato, markay 1,000 kuu keento, markay 2,000 kuu keento, Faadimo ayadaa lacagta kuu keenayso, markay lacagtaada kuu dhammaatana nagu soo wareeji sabarloogi. Marka aniga ma u filayni ina markaas Maryan Axmed lagu qoray dhulka sabarloogaas. Maadaama odagii iyo labadan ay israaceen, maadaama qof haween aan ahay, aan raggii dhex boodi karin, ayagaa u daaya. Markay lacagta dhammaatay hana waxaa la isoo siiyey sabarloogi. Sabarloogi waxaan ku arkay inuu magac keliya oo qof shaksiya uu ku xusan yahay. Waa yaabay. Marinaan wacay, waxaan dhahay, Marinay, sabarloogi waa soo qaaday, laakiin kuma qorna magacii agoonta. Waxay igu tiri, waa ogahay in lagu qoray, laakiin mid gaar aniga aan dan ka leeyahay maahan. Waxaan ugu qoray waxay tahay, maadaama meesha meel barxad bannaan ay tahay oo dad deganeyn, adigana inaad dhistid la rabo, haddii hay-ad la sheego dadkan, maadaama Soomaaliya hadda amnigeedu uusan fiicnayn, in si kale lagu arko markaas adiga waxyaabahan dadaad iyo wax lagula sameeyaan ka baqay. Shaksi keliya wixii loogu qoray saas waaye. Markii aad dhistid collegekaas, aad dhamaysid, waan imaanaa, magacii waan bedelaa, agoontii aan ku bedelayna. Waqtigii hay-adda Maamacaasha ilaa alahan Maryan weligeed Soomaaliya ma aysan imaan. Fulinta iyo wax walba, dhibaato walba, meel walba taalo, baahida jirto qofka soo gudbin jirtay waa aniga. Maryan waxaan dhahay, collegekii waa dhisay, waa inaad timaadid oo gacanta aad kasoo bixisid sabarloogaagii, aad bedeshid. Okay, waa imaanay tir. 2018-dii Maryan way soo dhaqaajisay. Waxay timid Nairobi. Maryan fikrad ma aqaan wuxuu kusoo dhashtay kolley, waxay ayada iyo walaalkeed mid xildhibaan oo inta joogo oo ex xildhibaan ahaa iyo ayadaa wada hadleen, meeshaada ka laabaa lagu yiri Maryan. Qoftaan dhaqdhaqaaq iyo afaarahaas maba geli karto. Qofka adiga daqliga ah adiga waayo qofkan micnaha aniga waxaaba layga dhigayba qof shaqaale ah oo u shaqaysa hay-adda oo mushaar ka qaadato. Ani shahiyadda mushaarka ma qaati, xogaygaan u huray, nafsadaydaan u huray, wax walba aan u sameynay, Ilaahay dartiisaan u suubinay. Haddana diyaaraan waa waxay ummadda Soomaaliyeed muxsiniinta ay soo hawl walba ay sameynaya inaan nafsadayda aan ku go'do meesha aan sameeyo ummaddaas waxay rabaan. Calaa ayi xaal, Maryan Nairobi ay ka laabatay. Abbaayaan warka kugu daalin. Maryan markay Nairobi ka laabatay, waxaan dhahay, Maryan, maxaad Nairobi uga laabatay? Aniga adi waa ballansaneen. Waxay tiri, sooma socdo aniga, hawshaasna waxaan u idmaday walaalkay Cabdullaahi Coonka inuu hawshaydii oo aniga iga fuliyo meesha Soomaaliya. Hor macquul ma noqonaysa. Ani Cabdullaahi Coonka ma aqaanar, Cabdullaahi Coonka waxba iskuma darsan aniga asaga. Labada qofood ee hawsha ka dhexaysa waa aniga adiga. Hawshaas isagaan ku wareegi jirta, asaa iskale. Okay, isaga maa lehaa. Maryan waxaa soo baxay container Sacuudiga ka imaanaya, nin Carab soo sadaqaysana, agoonta iska lahayd.
Wixii soo baxay Maama Caashi Foundationa lagu soo qori jiraa, lagu soo qoray lambarkaygaa lagu soo raacin jiray, aa laigu soo raadin jiray. Lambarkii walaalkeeday u bedeshay. Walaalkeed wuxuu sameeyey safar yaroo Turkiyaan soo galay, Turkiyaan
Sug, waxaan ku weydiina adigoo sug, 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 raali noqo. Markii oo ii sheeg alaabtan la keenay, ma waqtigee ahayd? Ma Ramadaanki may ahayd?
Ramadaankii oo 2 bilood ka harsan. Waxay samaysay magacii walaalkeed lambarkiisii ku soo qortay. Maadaama lacagtii canshuur dhaaf loo suubinayo, canshuur dhaafka waxay u baahan tahay warqadii shatiga oo hay'adda. Waxba gacan kuma haysta. Wuxuu tegay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa loo soo diiday. Waxaa la xildhibaane, annaga waa ku darajaynaynaa, laakiin shahaadadan adigu kuma qornid, laba gabdhoodaa ku qoran, waa inay qoftii qaadi jirtay ay timaado aan koobiga siin karnaa. Ayada laakiin originaalkeeba haysataaba, oo aniga originaalkeegaan haystaa, koobigeygaan ka koobiyeysan jiray, waan tegi jiray. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ilaan wax igagama jiro, sanadkii marka aan cusboonaysiinaya keliyaan tegi jiray. Ayadii ula hadlay, ayadiyaa wasaaradda arrimaha gudaha la soo hadashay oo ku tiri ninkaas siiya, maadaama qofkii mas'uulka ahaa uu waddanka dib uga maqan yahay, alaabtaasna meesha ay ku xayiran tahay, koobiga warqadda hala siiyo. Koobigii uu qaatay, wuu ka soo bixiyey degadii, wuu ku takrifalay Cabdullaahi.
Ku takrifalay maxaa ka wadaa?
Oo wuxuu rabuu ka suubsaday, ilmihii loogu talagalay, masaakiintii loogu talagalo Ramadaanka wax laga siin jiray kama uusan siin. Meeshuu doonuu marsiistay. Waan imidoo waxaan dhahay Cabdullaahi, Ramadaankii markaas ma habeenkii u dhalanaaye, waxaan dhahay Cabdullaahi, raashinkii aad soo bixisaan maqlay, okay, waxba kama qabo haddii aad soo bixidaan, aniga soo bixi daad adiga soo bixisay waa see, maadaama Maryan walaasheed aad tahay oo aniga Maryan wax naga dhexeeyo, waxaan rabaa alaabtii meesha aad geysay inaad ii sheegtid, baqaaray aqoonta ay leeyihiin, baqaarka aqoonta lagu soo wareejiyo. Cabdullaahi iima u xirin, iimana u furin, hawsha mid adiga kuu taala maahanuu yiri.
Maxaad u cuweys marka Maama Caasho?
Maama Caasho waa wacay. Hawsha isagaa iskale hay tiri, hay-addaasa dhanba asaaba iskale, ma fahmaysaa? Hay-addaba isagaa iskale Cabdullaahi.
Oo suu ulahaa maxaad u dhihi weyse? Oo suu ku lahaana aniga aada soo fikrad islama lahayn.
Hay-adda afka laguma lahaada, ma ogtahay? Meeshaan documentsaa yaal. Qofka xeeraa yaal. Wasaaraddaa la iska diiwaangeliyaa. Marka okay, Cabdullaahi miyaa iskale? Waa baxay Marin warkeedii, maadaama aan arkay inay Cabdullaahi iyo Marin isku fikrad yihiin, wasaaradda arrimaha gudahaan tegey. Raashinka warqadii aad bixiseen waxaad i dhahdeen aan dhahay Cabdullaahi Coonka waxaan u bixinay amar ay soo bixisay guddoomiyihii hay-adda. Guddoomiyihii hay-addana ani ayada khilaafaan naga dhexeeya, saan iyo saan intaanoo waraa isdhahnay, waxaan rabaa warqadii asbaabta aad u bixiseen caddaynteen ayada saxiixeed waa waxay i tuseen lambarkii ay ka soo wacday iyo ayada inay soo idmatay walaalkeed, laakiin haddii dacwad aad u qabtid waxaan annaga kugu saacidi karnaa inaan ku siino waraaqadii ay walaashiis kusoo idmatay, uusan hay-addaas waxba ku lahayn, ee hay-adda ay leedahay labadan gabdhood oo keliya, waa kugu saacidaynaa, gacantaana kaa saarna, gal dacwadeed u furo, dacwadaas annaga nooma taala, maxkamadda tag. Maxkamadii aan tegay, gal dacwo aan furtay, Cabdullaahi yaan dacweeyey. Wixii dacwadii aan ku qortay Cabdullaahi lawyer uu qabsaday, waana la arkay labadeeni war. Markaasa la yiri hay-adda sideedaba waa inay dadkii lahaayeen hay-adda documents ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ay ka diiwaan gashan yihiin. Adiga haddaad hay-addan adiga Marin aad leedihin caddeynteeda keeso, adiga Cabdullaahina haddaad hay-adda leedahay caddeynteeda la imow. Wasaaraddan kusoo laabtay, wasaaradda waxaan kasoo qaaday warqadii ay shalay iga ballan qaadeen. Xeerkii, shahaadooyinkii hay-adda, wasaaraddii arrimaha gudaha warqadoodii ay ku caddeynaysa labadan qofood inay hay-adda leedahay, wixii aan geeyey maxkamaddii. Cabdullaahi wuxuu yidhi muddo 5 maalmood hallaysiiyo warqadii aan ku keensana. Waxaa yidhi qofkan shalaan amarnay, maantay way keentay. 5 biri kadib maxaa sameynaya ada? Ilaa ninkii hay-adda lahaa tahay, waxaa waa in documentiskaaga gurigaaga aa ku haystid amba computer uu kugu jiro, isla markaa aa kasoo daawacan kartid. Xaggee ka keenay 5 maalmood? Calaa ayi xaal lawyerkiisa wuxuu yidhi 5 maalmood hana la siiyo. Shantii maalmoodaa la siiyey. Way go'day, waan tegay, 10 maalmooda haddana loogaga dhigay. Cabdullaahi wax documents uu markaas keenay maxkamaddii ma jirto. Xal hala raadiyaa la yiri. Maadaama Cabdullaahi si kalo hadda waddanka hadda waa taqaan.
Ila isticmaalay.
Oo si kale ila isticmaal maxaa ka wadaa?
Oo macnaha lacag.
Oo lacag ma fahmaysa u isticmaalay lacag dad inuu siiyo?
Lacag ya.
Ma fahmay, lacag ii isticmaalay, fahansii.
Micnaha Cabdullaahi wuxuu igu dacwad kastoo dhaqaaqaysa jawaabteeda lacagu asaga bixsanaya.
Haddaan ku fahmay, ha, wuu laaluushay, maxkamaddii wuu laaluushay.
Haa, laaluush waayo. Maryana codkeedaan haayaa ayadoo idhehayso "Faadumo waxaa ku filan Cabdullaahi Coonka iyo lacag."
Ma islaantii ma macaasho la dhahay oo TV-yaasha fariisata? Haye.
Ana warkeyga si fiican u dhegeyso.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi, wax la Aamina adduunka ma jiro. Haye.
Faadumo waxaa ku filan lacag iyo Cabdullaahi Coonka. Mid aan ka been abuurayo maha, waa mid codkeedii xaqiiqa oo aan haayo oo aanna soo saaray. Habeen hore layfaan soo fadhiistay, waana soo saaray codkeeda.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Maryan waxay gabadh aniga aan dhalay oo Switzerland joogto, midda curudayda oo gabar yar ah, waxaa inta ka hor dagaala Switzerland ku gashay. Maryan aan ku kala dhaafin hawsha eh. Maryan walaalkeed midka cidda ugu yar ah gabadhayda aa qabo.
Haye.
Ma fahamtaa?
Nacam.
Gabadhayda waxay murmeen gabar Maryan walaalkeed uu dhalay, Nejma la yidhaaho. Gabadhii waxay usoo kireysatay gabdho Etoobiyaane. Gabadhaydii far ayaa maqas loogaga gooyey.
Oo intay joogtaa?
Switzerland ay joogtaa.
Oo meesha dowlad baa jirta, xaa dhacaa la dhahaa?
Dowladaa ka jirto, biliiskii way yimideen, wax walba waa la diiwaangeliyey. Laakiin aniga markaas Maryan, maadaama aniga qof ayada howlka naga dhexaysa aan ahayn, dad xidida aan nahay, ma wixii oo dhan waxaan ku dhammaynay xal.
Haye.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye.
Maryan gabadhayda xataa dhaarta aniga ay i dhaaranayso, gabadhaydana way ku darta, codkeedana wuu ku jiraa.
Marka gabadha maxay ka sheegaysaa?
Waxay leedahay aniga barmee Faadumo ima haysato naya, adi iyo ninkaaga i hays, macnaha walaalkeeday leedahay inay walaalkeed gabadhii ay wax isku qastay rabtaa gabadha, ma fahmaysaa? Wiilka walaalkeedaha iyo gabadhan inay cadaabad ka dhex abuurto.
Haye.
Waxay leedahay marna anna codka way ii soo dirtay, kolley gabadhaydana way u dirta le, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxay tiri aniga barmee Faaduma ima haysatay, waxa i haysta waa adiga iyo naagtaada.
Haye.
Waxaan ballan ku qaaday waxaan Yurub ka dhicin inaan idinka idinku sameeyo.
Oo Yurub sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, maxaa la samayn karaa?
Nafsadayda inay meesha ku go'do waa soo dardaarmay. Switzerland, gurigaaga Switzerland haddaanan kugu imaanin oo aanan isu kaahurin, tii Nejma ayaa malab kuu noqonayso.
Alla wax ino wadamada, xabiibtii, midaan kuu sheegay, dhegayso.
Haye.
Wadamada aan joogno oo Yurubiyaanka ah, qof xitaa haddaa u handadid, waa qofkaas waxaa lagu imaanaya, waxaa lagu leeya qofka qufac hadduu u dhintay xitaa adaa mas-uulka ah.
Okay, codkaas Maryan waa laga haayaa, documentiskiisina waa hayaa, meel walbaan ku sajalay xaqiiqadii Maryan ayadoo gabadhayda ku dhaaranayso oo dhehayso tii Nejma ayaa malab ku noqonaysa. Gurigaas aa hadda degan tahay ka guur, meel walba aad tagtidna diyaaran kuga waa imaanaa aniga, waana isu kaa hurina. Gabadha naaska nuugaysa waa kuu soo diri doonaa hana, waad arki doontaa, anaa kuu soo diraa haddii aadan maqlin codkaas.
Marka qofka isaa Uga hanjab Switzerland muu joogaa?
Ha, ma fahmaysaa?
Haye.
Gabadhaydii calaa ayi xaal gabadhayda u hanjabtay caawa hadday gabadhayda dhimato ama Switzerland ay wax ku noqoto, mar inaa mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Marka gabadhaa at least ma dacweyso dowladda, ma ogta Switzerlandka wixii ma la tusiye?
Tan Maryan ma oga, laakiin waxay tiri waa geeyey, abiisaan geeyey oo aan dhahay ani cabsiyaa igu jirto. Markay codkaan maqashay, cabsiyaa igu jirto, gabadhii inta kahor farta iga goysay, haddii wax ay igu dhacaan inay familkaas ay aniga wax yeeleen.
Haye, marka dowladdii maxay tidhaahday?
Hadda aniga kama warhayo. Gabadhina waa gabar iska ilmo ah, waa gabar iska maskiina, waa gabar ayadoo laftirkeedaba la jujuubayba oo aan reer magaal ahayn oo meesha ku xaniban.
Haye.
Ma fahmaysaa? Gabadhii codkiyaaba la qabanaa. Marka gabadhii anayba ii diiday inaan live soo fariisto, anayba ii ogoleenba.
Haye.
Ma fahamtaa?
Haye.
Marka calaa ayi xaal, marka ummadda muslimiinta eh dhib walbo Maryan wax badanaan ugu samray, wax wada badanaan xal inaan ku dhameeyaan rabay.
Marka
Odayaalaa isu wacnay, wax walbaa isu wacnay, wax Maryana abood ay isbaday abood.
Marka wax baa kuu sheegaa, i dhegayso. Marka sug, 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 sug. Sheekada gabadhaada soo gelisay waxay maraysay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, inay ku tiraahdo waxba igama qaadi kartid ee codka aad ka duubtay. Marka maxaa dhacay kadib? Adigu hadda intee joogtaa?
Ani hadda Turkiyaan jooga.
Waxaad ii sheegtay iskoolka aad ka shaqaysid in dad laguu soo diro, lagugu hanjabay.
Haa, ciidan dabley ah.
Dabley maxaa la dhahaa?
Maleeshiya.
Dabley maxaa la dhahaa?
Ciidan baliis een labisan, tuutihii dawladda labisanaa la ii keenay, tiknika ku socdaan.
Haye, iskoolka agoonta, ilmaha agoonta ku dhex jirtay?
Xarunta agoonta. Maalintaas aniga waa maqnaa, shaqaalihii iyo gabar aniga aan dhalayaa joogto, ayadana xarunta ka shaqayso. Loogu hanjabay, dadkiina joogaan.
Okay, marka Okay, maxaa
Meeshaan waa inaa meeshaan waa inaad ka dhaqaaqdin, laydinkuma arki karo.
Okay, marka Okay, marka maxaa samaysay marka laguu soo hanjabay oo iskoolka lagugu imaaday?
Hawshaan aa haysiin faraha kala baxa. Waa live aan soo fadhiistay. Maxkamaddii waa u sheegay. Hadda wax qabadaa la rabaa, abbaa. Wax qabad ma leh. Soomaaliya waxay dhahdaa labadii walaale ninkii lacag lahaa weyn. Maryan codkii Xaqiiqadeedii waa mid hadda i haysato.
Waxaasoo dhan laakiin fiiri.
Maryan waxay igu hanjabaaday in ay lacag iyo coonka ay igu filan tahay, lacagtii akoonkii hay'adda ummadda muxsiniinta ay soo dhiibtaan akoonkeeda kusoo dhacdo, mid ani iyo awlaadeyda lagu gumaabaa inay noqoto, oo Cabdullaahi nishaarkii dowladda oo ii gashto.
Maya, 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 wax ma kuusha, waxaa dhan ba Ilaahay baa ka weyn. Lacag iyo qof kuu handaday, yaa Rabbi yaa Raxiim, sujuudda madaxa aa saaratay, Ilaahay qofka uu kaasii jeedinaya.
Sax sax.
Haye, marka maxaa dhacay?
Calaa ayi xaal, markii dacwadaydii meel la saari waayey, daraad 4 beri ka hor in gurigaygii haddana la weeraray mar labaad.
Adi Oo yaa weeraraya?
Cabdullaahi dad uu soo diray. Hadda may dowladda ka socdaan, inay dad caadi yihiin ma garanayo sida, laakiin hadda ani gabadhayda ay igu sheegtay in boliis ka socda saldhigga Wadajir uu yahay, gaariga ay jiiteenna saldhigga Wadajir la geeyo.
Ha, okay, adigo intee joogtaa hadda?
Ani Turkiyaan joogaa.
Okay, Turkisee kusoo aaday marka?
Turki waxaan kusoo aaday markii aan horo la ii hanjabay oo cabsiyo badan la ii geliyey, dowla Turkigaan safaaraddan kasoo qaatay viso, waa ku imid, sharciyaan ku yeeshtay. Markii wax yar aan dareemaba waa iska soo cararaa, nafsadeydaan lasoo cararaa oo awlaadeydina banaankaasaan ooga soo dhaqaaqaa.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, especially Soomaalida London degan, ayagaa sadaqada inta badan 99% bixiyo. Horta markaa kuu sheego.
Si fiican.
Soomaalida London degan, waalidiinta, culamaa udiinta, ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaali ah oo idaawanaya oo meel walba adduunka jooga, especially culamaa udiinta Soomaaliyeed iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka sadaqada bixiya, maxaad odhanaysaa ugu dambeyntii?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan UK Soomaalida ku nool, waxaan u sheegaa jimciyadda hay'adda Maama Caasho in ay sadaqo dambe isaga bixin, waayo wixii sadaqa ah ay soo bixiyaan annaga in aniga iyo carruurtaydiina lagu gumaada ay noqotay. Marka ummadda muxsiniinta meeshay sadaqada mudan tahay ha ku baxsadaano. Maama Caasho shalay iyo maanta laba wejiyay kala yeelatay. Marka ha layla arko documents, wixii dacwada, wixii xoolaha liigu tabaay, wixii lagu tabaay. Annaga waxaan leenahay ma jirto, ayada waxay leedahay ma jirto, ani waxaan leeyahay ma jirto. Waxa aan hayno waa xoolo yatiim. Yatiimtana waxay u baahan tahay oo xoolahoodii in loo xafido. Maahan in qof shaksiya magaciisa uu ku qoro. Ani hadda gaariga aan haayo anaa soo bixiyey lacagta kiro, canshuurtii anaa ka soo bixiyey, canshuur dhaaf kuma soo bixin. Documents aan kusoo bixiy waa hayaa. $1000 ay kasoo dirtay UK ay kasoo dirtay, inta kale anaa dhammaystiray. Ma fahmaysaa? Agoontaan u gadnay, kunaan kuu soo diray tiri, haddaad lacag kale haysta dir adiga, gaawaari la'aan ana haysaan waxaan suuqa uga adeegana ma haysan, agoontii baabuuray u baahan yihiin. Wiil jiray jira Dubayaan u dirnay, wuu og yahay wiilka, waa la waraysan karaa hadday dacwadii maxkamad timaad. Maryam kunkaasay soo dhiibtay, inta kale anaa ku dhammaystiray, waan dhiibay. Degadii anaa ka soo bixiyey, gaarigii marka aan soo bixinay anaa soo bixiyey, barmee Faaduma ahaan waxaan ku qoray magacii agoonta. Warkeyga maqle?
Okay, iyada wax telefoon ama ka haysa? Ani waxaan jeclay dhinaca kale inaa bal aan isku day.
Waa telefoon waan ka hayaa, waan ku siin karaa, waadna waraysan kartaa ayada, waa kuu soo qoraa telefoonkeeda.
Nambarkeeda hadda iisoo dir bal, haddaa wacaa.
Haddaan kuu soo diraa insha Allah, xabiibti.
Haye, hadda iisoo dir jao oo kugu soo celinaa.
Labada dhinac in la dhegeysto waajib isaaran. Suga sug, waa waca. Haddaa lasoo diraa maga telefoonkeeda, suga. Hadda waa wacayaa, iidana ii suga. Caasha Cagoole, waa ku salaamay. Laakiin waxaa idiin sheega, sorry Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idiin sheega hal wax, hal wax. Labada qof waa isku dhici kartiin, waa laysku dhacaa Soomaaliyey, okay? Waa laysku dhacaa. In laba qof isku dhacdo waa caadi. Ayaga uguma horeeyaan, ayaga uguma dambe. Nasir, Nasir, soo dhawow. Ayaga uguma hor. Cod ma jira ah? May maqashaan? May maqashaan miya? Hallo, wuhu, ma lay maqlaa? Kuwintaasha, soo dhawaaw. Labada qof way isku dhacdaa. Waxaa ka daran inuu qofka waddanka kaaga soo carara. Anigu taasaan diidanahay. Qof inaa qof waddanka kaaga soo carara ayaa khalad ah. U dhaha waa soo baxsad, ilmahaygaa loo handaday bay ku tidhaahday. Taasay anigu diidanahay. Aniga adigu waa isku dhici karnaa, aniga adigu waxaa iskaga hor imaan karnaa, laakiin inaa anigu adigu waddanka kaaga soo carara waa khalad. Taas ayaa khalad anigu arkaa. Waxaa soo dirtay telefoonka waa macaashe. Iisoo qor nambarka. Waxa ani labada qof inay isku dhacdo waxba ma arko. Soomaali maalinba banaanka isku rafisiin, laakiin qof inuu naftiisa la soo badbaado uu soo carara, dalka cid laga xiga ma jirta. Awooddana Ilaahay baa awood leh. Dalka Soomaaliya cid laga xiga ma jirto, awooddana Ilaahay baa awood iska leh. Ilaahay baa awood, qof biloo aadan awood ma laha. Kuna sexda, kuna soo toosa. Maalka yar aa haysatid iyo shalay xildhibaannimada aa noqotay ama shalay wasiirka aa noqotay ama shalay madaxweynaha aad noqotay, inaa qof shacab ah aa waddan kaga saartid, aa u hanjabtid. Horta Soomaalida intaasaa fahmi la'dihin. Isku daya adiga maxaa adigu qofka waxaa hanjabaya, adiga isku day haddaa awood laguu sheegto maxaa samayn lahayd? Adigu maxaa samayn lahaydeen? Ilaahay baa inku dhaarshay. Dadkiina xoogga dadka u sheeganaya, awoodda u sheeganaya, lacagta u sheeganaya, anaa laandheero kuu sheeganaya. Adiga iska soo qaad. Adigu hadda anigu kuu sheegtaan ku dhaha naag caan oo la yaqaanaa ahay, Facebooka laga yaqaanaa, madaxa Soomaalida waa i taqaanaa, warkaygaa jira, kuwintaasho ii xir, kuwintaasho anaa ka awood badan, waan ka caansanahay, ha adeerkee wasiir ah, anaa xildhibaan ahaan jiri, qardam qardam. Anigu iska soo qaada. Deeq waa ku sala. Idinka iska soo qaado oo fikiro oo fariisa. Dadka raba inay saa sameeyaan, adiga saa haddaa lagugu sameeya, how do you feel? Oodan dad haysanin, oodan dad aqoonin. Mar walbana waxaan ka hadlaa, mar walbana weligii aan ka hadli jiray, walaalayaalow, Soomaali madaxdeeda waa inta istaqaano. Runta markaa idiin sheega, dowladda Soomaali waa inta istaqaana bes, waa intaas waa dowladda Soomaali. Inta hoose dhan lama yaqaano. Yaa ku yaqaana adiga? Cid ku taqaana ma jirto. Cabdiraxmaan, waa ku salaama, soo dhawow. Cid ku taqaana ma jirto adi. Ama fanaan tahay, ama wasiir adeer kuuga dhalay, ama iisheeg abwaano tahay, that's it. Sadra, wacalaykum assalaam, soo dhawow xabiibtii. In istaqaana israamsata dowladda Soomaaliya waa in yaroo istaqaano israamsato. Taasna wallaahi waddanka inuusan ku hagaagay. Haddaan runta idiin sheegaa, waddan ma hagaagay. Madax Soomaalina isqabqabsigeeda ma dhaaf maayo.
Mucaaradka wuxuu usii badanaya uu muxaafadkii mucaaradka iskaga soo horjeedsanaya waa waxyaaladaas. Kuwaana qaata. Sheekh Idrisaa idiin sheegay, boob bob kanaa dhici, kanaa dhici, kanaa dhici. Qofka waxaas oo dhan soo dhacaa lagu leeyahay, qofkii mara bisaara, mara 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 si aan u hujiyo, dembigay leedahay. Waad maqasheen. Yurubay soo dhawaaw. Marka laandheera ahay iyo nambarkii laysoo diray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcasiiz alcadiim. Isagoo ku celinaa.
To an automated voice message system. After the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up or press 1 for more options.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay, 114-tii qur-aanka kugu salaamay. Waa Hana Abubakar, walaashay macaan, maama Faadimo ama Macaasho. Waan ku salaamay, waa walaasha Hana Abubakar ah. Fadlan dacwaa iga kaa timaaday, isoo wac. Labada dhinac inaan dhegeysta diyaara u ahay, isoo wac. Asalaamu calaykum. Waxyar ii suga, telefoonka chargerka gashan. Waxyar ii suga. Waxyar ii suga yaa. Wax yar le ii suga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyar suga yaaha, waxyar ii suga, waxyar suga, waxyar suga. One second, one second ii suga yaha, one second ii suga. Chargerkayga wax ka hadlaysan, suga. Chargerkaa sameyna, one second ii suga. Raali noqdaya, waxbaa sameynaya, suga. Ngoja kidogo wewe. Waa soo laabana, chargeraa soo qaadaa, suga, suga, suga. I'm back. Waa soo laabtay, suga, suga, suga. Chargeraan soo qaaday. Malay maqlaa? Waa soo laabtay, chargeraan soo qaadaaye. Mujadin Charger soo qaadanay. Ma lay jeedaa? Thank you inta i sugtay. Waxaan idin leeyahay 15% aa ku harsan. Marka waxaan idin leeyahay meelba adduunka a ka wada joogto su gabadh Maama Caasha telefoonka ma qabanaysa. Maxaan sameeyaa hadda? I cannot do anything. Maama Caasha telefoonka ma qabanaysa. What shall I do? Maxaan sameynaa? Malay maqlaa had? Maama Caasho telefoonka ma qabanaysa. Qatra, waa ku salaama xabiibtii. Maama Caasho telefoonka ma qabanayso. Sugaya, waxaan ka fiirinaa WhatsAppka. Ngoja kidogo, suga. Sug, WhatsAppka ka fiirina. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jamaala, waan ku salaamay. Wuu dansan yahay dee telefoonkeeda. WhatsAppka hadda ka wacayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maama Caasha, waan ku salaamay. 114-tii qur-aankan kugu salaamay. Waa Hana Abubakar. Fadlan isoo wac, dacwaa iga kaa timaaday. Aniguna waxaan jeclahay labada dhinac inaan dhagaysto siday wax u jiraan. Marka adiguna aan ku dhagaysta, bal isoo wac haddii aad rabtid si private in lagu dhagaysto iyo haddaa rabtid in baraha bulshada aad ka hadashid. Unukale waaye, isoo wac cadday bool. Salaamu calaykum walaal. Codaa u duubay xali baa ugu dambeysay qadka 4 saac iyo 39 daqiiqa. Afree waqooyigana waxay dhahaan maxaa la dhahaa 10-kii iyo 39 daqiiqa. Okay, wax kaloo idiin sheega ma aqaano. Gabadhii baan ku celinayaa ugu dambeynsi, waa soo gabagabaynaa programka. Anigu dhakhtar baan leeyahay 7 saac 5 daqiiqa kadib. Salaada duhur xitaa ma tukanin. Hallow, aan ismaqalno. Salaada duhur xitaa way igu taagan tahay. I have to pray and to go out. 10:49 aa ugu dambeysay xalay, 39. Aanisa, waa ku salaama xabiibtii. Maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado. Maama Caasho magaceeda ma aha, waa magaca hooyada marxuumadda, Allah u naxariisto. Maama Faadimaa la dhahaa. Saasaa u fahmay in la dhaho magaca. Haddaan khaldayna iga raali noqdo, anigu magacyada ma xifdiya. Maama Faadimo oo mas-uul ka ah Maama Caasha Foundation oo London joogan, fadlan ila soo wac. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, gabadhana ugu dambaysa aan wacayaa, ma iga qabanayso. Cawow Dayma, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Deeqa Cabdi, wacalaykum assalaam.
Salaadaba ku taagan tahay wa kowdhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimaa idin rajayna meelba adduunka ka wada joogtaan. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa kaloo ii haysiin? Cafis imsaa maxaa idin leeyahay? Iisoo duceeyo. Wax badan baa isku ka xiran, fiilooyin badan baa isku ka xiran, inuu Ilaahay ii furfuro, idinkiina tiina idin furo, muraadkiina Ilaahay idiin sahlo, muraadkayga Ilaahay ii sahla, ummadda muslimiinta muraadkooda, specially Soomaali. Kan lacagta ku faanaya ee anaa reer hebel ka dhashtay, 2 mitiroo qabri marka lagu gelina, maxaa adigu ma reer hebel ka macaanto? Ilma adeeryaaloo, isku naxariista. Ee powerku Ilaahay ku siiyo xildhibaan shalay kaaga dhigi, kaagama dhigin inaa ummad Soomaaliyeed aad ku abuse garaysatid. Ilaahay kaagama dhigin askariga Soomaaliyeed oo xidiglaha ah ama sirkaalka ah, kaagama dhigin mid kaa liita inaad ku dushid. Maxamed, wacalaykum assalaam. Dadka dulmiga dadka ka wada ee dowladda arkaysana, dowladda Soomaaliya oo anigu aan leeyahay, waxaan u sheegayaa musuq maasuqa aad la dagaalaysiin idinkaa ka kow ah. Musuq maasuq wuxuu ku dhex jiraa madaxda Soomaaliyeed, wuxuu ku dhex jiraa askarta Soomaaliyeed, wuxuu ku dhex jiraa xildhibaaniinta Soomaaliyeed, wuxuu ku dhex jiraa meel walba, degmooyinka ku dhex jiraa. Kaa horta soo buufiyo, wasiirada ka soo bilaaba, xildhibaaniinta ku xijiya, degmooyinka imaada, booliiska taga. Cafis imsaa maxaa idin leeyahay? Dulmiga aan la wada dagaalna. Ogaaw, qof haddaa ugu fahamtid laandheeraa ahay, unu kalinaa wada laandheera ah, 2 mitiroo qabrigaas lagu gelinaya, maxaad dhihi doontaa maalintaa soo kacdid? Ilaahay oo ma ogeen ee Ilaahay bay saan iga noqotay, Ilaahow kan iga noqotay. Now fartaadaa ku sheegaysa, sankaagaa ku sheegaya, cididaa ku sheegaysa, lugtaadaa ku sheegaysa, dhagtaadaa ku sheegaysa, timahaagaa ku sheegaya, maxaa labaaladaa ku sheegaya. Markhaati wuu kibirsanaa 10 Cabdibilow wati garrac aanisa ii xira. Xabiibo waa ku salaamay, ii xira. Ha Maxamed Landhaji ii xira. Isku filan maha, waa laangaab. Xir xir xir, maba hadli karta. Yaa yaqaan horta? Yaa u dhalatay reer hebel? War waxay meesha ka yihiin ma jirta. Xira. Maxaa ka dambeeya? Cadaab baa ka dambeeya, naar baa ka dambaysa. Culamaa udiinta Soomaaliyeed, culamaa udiinta Soomaaliyeed, waa dhegaysan weydeen kowdhaha, qaatiyan bay inka taaganta. Khayr Allah idin sii, wacdiga hanalagala daalina annagana. Culamaa udiinta Soomaaliya waa idin jeclahay. I love you. Meel baa awada joogtaan, guulaysto. Dadka Soomaaliyeedna, Sheekh Idris weliba specially Sheekh Idrisa siyaasadda Soomaali inta badan ka hadla. Anu wadaadada kale ma dhegeysta, mana horo inaan ku dambaabo. Sheekh Idrisa marmar wuxuu soo geliya aan daawadaa. Sheekh Idris waxaan leeyahay, hal mar usoo firiso musuq maasuqa ka hadal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guul ceydid. Wacalaykum assalaam. Cafis imsaa maxaa idin leeyahay? Hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Salaadii baa ii taagan. Salaamu calaykum.